Dhicin dadkaas inagu, laakiin waa inaan cero iska qabanno inta aynay iyagu reerkan islaynin, waa ina cero la qabto. Intaa baanu kusoo gabagabeynaya hadal.
Cirro waxaa la qabanayaa waa inayn ururino, waa in lacag ururino, ciidanka howlgelaya waa in lacag loo ururiyo wey, oo dadkii taageersanaa akoonka lasoo furo, dadkii taageersanaa.
Ay Dadkii Liibaan taageersanaa mee? Godadka ka soo baxa dhe, halkay wada qabteen?
Wadadka ka soo baxa.
Haa, godadka ka soo baxa iswada qancin.
Waa haddaad taageersantihiin, haddii qabyaalad idin hayseen markay Cirro imkaa taageeraysaanna de waa waxay tusaysaa ina qabya inaydaan mabdi
Haa, inanka xaqdarrada ku xidhan waa ina loo hayliyo, waa ina ciro daalinlow balaayuu la qoslayaa, waa dusha ka miskiin hoosta ka liciin. Waa 4 bilood baa lagu ogaaday ciro wejigiisa dhabta, 4 bilood. Bal ka waran 5 sano. Haa, waxa uu leeyahay diblomaasi baan, diblomaasi ma tolkaabaad u tahay? Ma qorigii talkaa lagu soo tuurayay baad tahay? Halkaad garabsan lahayd dadkii kuu dhimanayay ee lacagta kuu ururinayay, maantana Liibaan lacag waa loo ururinayaa. Dadkii berigii uu lacagta kaaga soo guri jiray unbaa maantana nool, waa loo ururini, waxbaa la isla qabani. Intaad reerkan isku jabin lahayd oo isku maran lahaayeen, adigaa lagu mucaaridaya.
Adiga bartaada Bas baynu gelinaynaa meesha.
Haa, isaga.
Isna weeye. Ya oo dadkii Liibaan taageersanaa ee garanaya wuxuu galay garanaya, waxaan leenahay Garabtaag idinka baahan yahay idinka iba hadduu idiin baahan yahay.
Godadka ka soo baxa dheh. Haa, soo baxa dhe, soo baxa, hadal looma baahnee.
Hadduu idiin baahan yahay, hadduu garab istaag inoo baahan yahay, ninkani kuma soo daynayo. Ciroy soo daa.
Xataa waxaa la yidhi maxkamadda waryahe tuugaa lagu geeyey baa la yidhi maxkamadda 7 cisho rumaana loo jaray. Waxaa la yidhi gaari madow baa lagu geliyey, albaab dambea laga soo geliyey, cidimo ogaa, cid iyo ciirsi og ma jirto. Waa la yaabay baa la yidhi. 7 cisho rumaana oo Mandheera ah baa lagu tuuray baa la yidhi. Inuu hadlaa la diidayaa. Anigu waxaad adu ka sheekaynaysaa wax ururis iyo afaarahani. Anigu qofkan la leeyahay laba kalxamood buu ka jaban yahay, ina meesha lagu dhex dilaa baan ka baqaya, sidii ninkii sirkaalkii lagu dilay Xamar, ma garanaysaa, jugta loo qarinayay sidaa ku dhintay. Sida ninkaa inuu dhintaa ka baqaya inankaas.
Ay maraysaayo.
Way dileen madi maanta dileen.
Mar baa dhakhtarkii loo diiday.
Rumaanka 7 cisho rumaan waa la soo dilo weeye.
Ah.
Maaha 7 cisho rumaan haddii lagu goosto waa la soo dilo. Meel lama soo seexinayo, ha la soo dilo weeye. Naguma filla intaanu dilay, aanu dilista ku celino.
Maxkamadda la saaray, maxkamadda see loo saaraa? Ma dambiila ninka is haysteen in maxkamadda la keeno soo maha? System baan leena, caalam baan joognaa, waan garanaynaa sax iyo khalad. Waa ina labada qof labaduba mid walba loo yar qabsado, waa ina waxa laysku haysta maxkamadda laga sheego, waa ina la isdifaaco. Qofki inaad caburisood madaxa kaga istaagtid, taas yacni waa wax aan caqliga biniaadanka ciroy gelayn. Hadduu imika horta iskumaba noqonayo, sheekadii 3 cishayba sii maraysaaba. Bes ha lagu kaco ninkan intuu dadka isku diri lahaa. Wax kale ma rabee, dadku isku diraya.
Dadku isku diraya, haa.
Haa, dadku isku dira waa munaafiq weeyaan.
Wuxuu ku soo qaatay bajada Garxajis ha la kala gooyo, Ciidagale iyo Habar Yunis ha laga dhigo.
Haa, saasuu wadaa, waan ogahay anigu. Marka beri hore uu ka odomayn lahaa, beri hore ayuu arrinta dhex gali odhan lahaa, war walaal maxaa dhacay, war Liibaan buu gacanta soo qabsan lahaa, iska aamu adeer, iska aamu, iska aamu, oo wax walba aniga igu liq awalba waa kaase. Ciil baa haya Liibaan ka hadlinaya oo waa laga xigtaysaday. Madaxweyne see lagaaga xigtaystaa intuu asaga u qabtay ninka maxayga Gaabuush la dhaa umuu qabana wax ku talabaad ninkani Xamar buu ka imaanay.
Taa maaragtay imika?
Haa.
Dee waa ina Habar waa ninka qodobada akhriyaya, waa ninka qodobada akhriyaya, waa agaasime guud.
Qodobadee?
Qodobadii lagu dhaliilayay Ciro.
Adduunya.
Ah, waa agaasime ninkaasi.
Haa.
Eeg, Ciruu dhaliilayaayo reerkoodii qodobaday soo saareen buu akhriyaya.
Haa.
Waana agaasime ka mushaahar qaata Ciro. Ka warrama.
Waa la yaabay, waa la yaabay.
Ha, wakaas waa agaasime.
May, anigu wuxuu u jeedaa baan la yaabana Ciro, wallaahi wuxuu u jeedo sheeko dheer baa meeshan ka socotay. Ilaahay khayr ha ka dhiga, laakiin Ilaahay idinkuunu anu reeraha isku dirin.
Waa Agaasime maa cadula, waa agaasime wey.
Yaa.
Kuwa dadkaasa, dadkii isaga ku mucaaradkaaba mushaar ka qaata, isaga ku mucaaradka ahaa waa agaasime.
Waar yaahe, waar dee waxaa la yidhi odaygu waxba ma kala garanayo, midh ma kala garanayo odayguyo, ku wax siiyey ku kale ma garanayo. Waxaa la yidhi wasaaradaha dhan sidoo kale nin Habar Jeclaabaa maalin dhaweyd Hargeysa tegey, wuxuu yidhi haddaad buu yidhi wadankii tagto.
Caaqil Maxamedow, dee salaamu calaykum in adeer.
Waxaa la yidhi wadankii baan tegey buu yidhi, wasaaradaha oo dhan buu yidhi waxaa haysta wasiirka iyo ku-xigeenkun baa laga bedelay buu yidhi, inta kale shaqaalihii hore u joogi jiray baa jooga. Haddaad madaxtooyada gasho waxaa lagu odhanaya baa 3 cisho kadib baa ballan lagu qabanaya, na dhaaf. Waxaa la yidhi dad aan Garanayn baasaa meesha uga buuxa. Cira uu jaanjaamay, meel uu socdo, meel uu ka socdo ma garanayo, xukun dowladeedna ma garanayo. Maantana waa kaas inankii miskiinka ee u hiilinayey ee ummadii oo dhan saa waxaan kuri u yaabantahay, ku Liibaan jeclaayo ku necbaaba maanta uu yaaban yahay.
Gabadha Sanaagay, soo dhow.
Caaqilow, salaamu calaykum in adeer.
Calaykum salaam, soo dhow.
War horta sidaan kuu sheegaanahay ma garanaysa? Anigu in yarun baan adiga ku odhanaya wixii iga tala ah.
Maxaad odhanaysaa aniga?
Waxaan ku odhanayaa nin Liibaan jecel oo Liibaan u doodaya ayaan kuu arkaa, dhammaanna Garxajis waa taas, ma fahamti? Haddaba xalku shalay baa layna lahaa Cabdiraxmaan Tuur oo Ilaahay u naxariistee meeshaa iskaga tegey iyagaa cunay. Cayda waa laynala jecel yahay, cayha doonanina. Ma guri aad dhistay dubbe ma u qaadan kartaa? Ilaahay baan kugu dhaarshay.
Hadduu qalooc galo, haa.
Maya, ma aha sidaas. Aniga sidaa ilama aha.
Hadduu qalooc galo, haa. Waa u qaadanaya. Hadduu qalooc galo waa u qaadanaya, waa duminaya.
Maya, waa la isla taliyaa, ma aha. Anigu xal kale aan ku ogayso, nin raga ma tiido, mag ma bixisid oo qaadhaan ma bixisid. Dhammaanna ummadda Garxajis mag iyo qaadhaan bay bixiyaan, shuurankay ku jiraan. Nin waliba caaqilkii la soo xidhiidhi jiray magta iyo shooranka ka qaadi jiray buu la xidhiidhi.
Su-aal baad na weydiisay, su-aasha war kaaga jawaab.
Waar waa ku salaamaya, Sultan.
Su-aal baad na weydiisay, su-aasha war kaaga jawaab. Gurigu haa, hadduu qalooc galo waa dubinaysaa, waa
Galada dib baa loo dhisaa, ma garat?
Sii daa.
Caaqil, waa ku salaamay back. Ya, aniga waa soo laabtee.
Soo dhawo.
Gurigu hadduu qaloocsamo, ma taqaanaa dee uu qarqarxaya, u dilaaca moogta, markaa waa la dumiyaa, dib baa loo dhisaa. Waa intaas sunte ya. War ceeb baa meesha dhacday in adeer iminka dee meeshii waxaan ku uri horta in adeer qoladeenan Habar Yooniste taariikhii hore dad isqabtaan arki jiray, ma garat? Marka anigu waxbaan u fiirsaday oo waxaan arkay inantii ina qorane oo laga celiyey airportka iyo kii yaraaye aan cidiba aqoonin maalintii dhawad share outka loo sameynayey, siday maca fanaaniintii u barbaryaacayeen fanaaniintii Habar Yoonis.
Wallahi inaan ma aqoon, anigu ma aqoon ba.
Iyo Liibaan sida loo bahdilay. Bal iminka inankaa yar iyo Liibaan keebaa saamayn badan qodhaya xerada? Ila dee runtaa la isku sheegaa, eeg.
Awaalo, sidaad u aragtaa? Wuxuu yidhahdeen akoon hala furo ee dadka loo dhiibanayo, dee dadku hablo dadka lacagta bixinaya qof ha usoo samaystaan in Liibaan ciidan loo ururiyo, soo u dagaalamo oo soo furta. Sidaad u aragtaa in loo sameeyo?
Wallaahi oo bilaahi tallahi diyaar baan nahay, waa arrin fiican wey. Midda kale meeshan dee meeshan maaragtay, meeshan dee.
Sababtoo ah Awaalow, waxaan hurdo indhaha isku haysa ilaa bab lagaga sii dhaa kala qaadi mayso.
War maya, haa dee midda kale dee inagu waxaanba ma aadayniyo Hargeysa toona, soo meeshii lama geen dee candho dhexade.
Haa, halkii baa la geeyey.
Sultan, dee waa ku salaamaya.
Dee candho dhexe waxa meesha hor taaganiba waa
Lixlow, ii kaadi inaadeer, madaxweyne ii kaadi, madaxweynaha jilicsan baa noo keentay Muse Cabdallow.
Ah, Muse Cabdalla u kaadiya, yaanaan idinka xidhan idinka.
Haa, loo kaadi.
Ninkaas iyo baasha.
Eeg, war meesha ma taqaan ninkan muudka ma yaqaan inaad muud yara geliya caaqil, muudka ma yaqaan.
Iska iska fadhiya oo iska dhex
Ah, inaad yaraa muddaa yar lixlo ku siin lahaa.
Haa, afka xidha madaxweyne.
Meeshan waxa 20 20 baa ilaaliyada dusha ka wadayaan, sirtaas inaga fikar.
Haa, ma waa la garanayaa.
Ha, marka haddii jabaahiirta imika ilka casa iyo guuta uu hogaaminayo.
Haa, waka.
Oo dadka halkii ceere gaaba dee iska safayin ciidamadii moogta jabaahiirta. Marka hoos baynu hawsha ka wadaynaa, laakiin halkan ka sheeg sheegi mayna arrimaha ya.
Kama sheegina.
Shaaraca ilaa haddii kale iyaga laftigooda waa diyaar garoobayaane, nimaad ku maqan tahay ku maqan baa la yidhi, ma garata hadduu sirdoonka aad iyo aad marka aniga arrimahaas oo dhan waa
Ma sheegina. Mayna waaba sheegaynaa, maxay sheegaynaa? Inankeena yaraaye inoo halgamay reeruhu ku ilahayn, Ilaahay oo Liibaan oo kale nasi imisa.
Ma waynu gaadan, eeg, cadowgaaga waa la gaadaa.
Ilaahay oo Liibaan oo kale nasi.
Eeg, Caaqil Maxamed oo may maqashaa? Anigu askari baan ahaan jiray. Sirdoonka haddaad habeenkaa duulaan qaadayso oo ciidanka duulaanka ku qaadaysaa aad ogaato inuu xogtaada hayo, duulaanka waa la negeeyaa, ma garata?
Waa la dhiganaya, haa.
Marka cadowgaaga waa tactica military, waa inaad cadowgaaga gaaddo, laakiin hadduu sirtii heshaad sheegto dee already isaguna wixii waad fashilmaysaa, magta wuu diyaar garoob.
Korkay ka wada.
Korkaynu ka haadinaynaa, ma garata?
Luuqaynu isla gelayna, luuqaynu isla
Ha, laakiin arrinta aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaana. Dee caaqil adiga caaqilkii adiga dee hogaanka inoo haynaya, ma garata?
Muuse Cabdalle noo kaadi, adaa ku jilaynaa.
Arrintaana Maxamed oo dee inoo abaabul oo mataqaanaa hawshaa wadee.
Waana
Abaabulaynaa wallahi bilaa tallahi, ma garat? Waxaas waaba ciyaarahaygabe ya.
Wallahi waan ka shaqaynay.
War waa salaamaya.
Haa, war bal hadal inaad hadal ninkanaa siina ordayso.
Mawlidna kool bay ku soo waareen.
Baashii de waxa weeyaan in wax ka dhigteen horta ninka Liibaan Cadaan la yidhahda waa nin Garxajiso, Garxajiskaba xusbigana soo ololeeyey.
Maxaa lagu xidhay? Muxuu adeerkaa ku xidhay?
Waxa lagu xidhan dee idiin sheegaynaa. Horta ninkaa xukuumadi ma xidhan, Cirana muu xidhan.
Deg jilica nooga imaan. Waa cadaalad darro. Ciise Muuse waa Ciise Muuse, moogtay Muuse Cabdallo waa nooca, waa Ciise Muuse, iyagunbaa isursana, iyagu qalad ma laha. Adeerkaa madaxweynaha haysta meesha jilicsaniye, adeerkaabaa xidhay. Yaa xidhay hadda? Yaa madaxweynaha Muuse jooga maantaan ku haysana? Yaa xidhay saldhigyada? Yaa ka madaxweynaha meesha? Cira muu xidhin baad leedahay. Yaa saldhigyada haysto? Madaxweyne yaa ka ah waddanka? Ma guri baa lagu xidhayoo reer baa guri ku xidho afduubtayoo waxana qabaa'il baa afduubtay oo xidhay, mise system baa xidhay oo madaxweyne ka yahay adeerkaa? Yaanu raacaynaa? Yaad sheegaysaa adeerkay muu xidhan baad ku leedahay. Adeerkaa meyle madaxweyne laga dhigtee? Me adeerkaa, me adeerkaa hadda adeer yaad u sheegaysaa? Adeerka xaguu jooga? Adeerkaa miyuu seexday? Xaguu jooga adeerka? Adeer xukuumadi may xidhan, alla muu xidhan, taasaa iska odhanaysa. Yaa xidhay markaa? Yaa xidhay? Adeerkaa muu xidhan? Adeerkaa ma joogo? Adeerkaa madaxweyne maaha? Adeerkaa wuu seexday, indhuhu isku haya, bab baanu kaga siinaa, waan ku toosinayn. Ya jilicsee jilicsan dhashay aclaa abihin ku yaala. Soo dhawo Mawlidow.
Maxamedow, waan dhowahay. Horta Maxamedow, dadkaynu doonayno inaan wax nagu kordhiyaa waa dadka saa u fikiraya, waa dadka iyagoo maanta 2025-ka aynu ku jirno oo waxa Ameerika ka dhacaya, waxa Afrika ka dhacay aynu halkaa kaga war hayno, in doonaya inay topic inaga leexiyaan waxa aynoo sheegaan. Horta meesha inaynu isla xiixno ma qurux badna. Ninka maanta mas-uuliyaddu saaranta waa ninka aynu doorannay ee loo dhaariyey 5ta sano. Wixii xumaaday iyo wixii dhintay isagunbaa mas-uulka ah. Dowlad baa xidhatay iyo Cali baa xidhay iyo qof maanta inaga yeelayaa ma jiro. Cirra ma oga xadhigga Liibaan. Xadhigga Liibaan Ciraa xidhay iyona Gaabuush. Cid maanta ina odhan karta may xidhin ama ma ogaa ma jirto, waayo isagaa madaxweyne kaa waddanka, isagaa ayaa loo doortay. Wixii Muuse Bixi inankiisii iyo kooxdiisii laysay Muusey dusha ka saarantay, tanna ina Cirun bay dusha ka saaraysa. Liibaan walaalkii baa wareysi bixiyey.
Mawlidow, su-aal baan ku weydiinayaa. Iminka berigu Muuse xidhi jiray qof Habar Awal inta kusoo qabsado ma odhanayn qofkaasi Muuse uma xidhna, may odhanayn? Bal imika wuu soo qoraya, wuxuu ku leeyahay Cira uma xidhna, Cira muu xidhin.
Waxaad moodaa
Meesha yaa haystay? Ila Madheeru ku xidhan yahe. Madheere ma reer baa haysta mise dowladda? Dee saldhigga dhexaa laga qaaday, ma reer baa haysta?
Maxamedo, waxaad moodaa in dadka la
Markii raggaasta lagu buufinayay waa kuwii rasuulka u haystay Liibaana caabudi jiray, mogta kuwa saa maanta u hadlaya, ma garata?
Dadkan waa dadkii lahaa Liibaanoo hadal maanta, guddi baastaa hadlaysa, Liibaanoo maanta hadal. 100,000 oo cod baa ku jira taleefonka Liibaan ee ina Cira lahaa adeer beri guddi baastaa hadlaysa, adeer Gaboosaa beri toola hadlaya, adeer arrinkaa hadal dadkeena uga dig. Codadkii oo dhan baa ku jira. Khadar dhunkurkaa imika halkaa leefleefaya, Liibaan taleefonka dabkuu ka ridi jiray, markuu ka qaban waayo inaanu isoo wici jiray. 100 jeer uu isoo wacay baan hayaa haddii loo baahdo cadaymihiiya oo uu lahaa Liibaan arrinkaa iga gaarsii. Maantana iyagay la fool xumaadeen. Sababtoo la fool xumaadeen waa maxay? Dantii dadkii kale ka dhex arkeen. Liis baa la haystaa, liiskaasi waxaa ku jira rag badan oo caana oo ama xildhibaan ha isku sharxaan ama reerka ka tirsan oo laleeyahay dadka naga soo horjeeday baa ka cadhaysiiseen, laba mid yeela: ama dalka iskaga taga ama yaanaa shaashada iyo meelahan joogno laydinku arkay. Waxaad arkaysa maalintii dadka la dhaarinayey in guddidii dhammayd ee reerkii raggii magacyada lahaa laga tegey, iyaguna ay xashiishkoodii iyo tiktokerkoodii soo gurteen. Waxaas waxaa go'aan lagu gaadhay, cid ka jawaabtay ma jirin. Hase haatee maanta mushkiladda taallaa waxa weeye innaku Cabdiraxmaan baynu dooranay, ina Gaabushii Khadar maynaa dooran. Waxa weeye wixii xumaada Cabdiraxmaan baa xumeeyey. Laba midna lama filayn inuu Cabdiraxmaan maanta Liibaan xidho, cadowgiisina ku guursaday iyo Musaddiq iyo raggii ay iska soo horjeeday. Geeridu way kala xanuun badan tahay, laakiin marka walaalkaa ku dilo waa kaa dhimay oo kugu dhigay. Maanta Liibaan inuu dhinto ayaa u dhaami lahay inuu jeel ku jiro oo xabadi ay ku dhacdo maalintii. Waxaa sidaa u leeyahay dee qofna ma anfaca, ma macquul maaha buu kugu odhanaya Cabdiraxmaan baa Liibaan xidhay, waayo waxa aan suuro gelin baa jira. Maanta maalin ay boog inagaga xuntay oo ina soo maraysaa ma jirto intaynu taariikhdaa kursigaa daba ordayno. Hablaheennii baa la laayay, Gabiiley baa laynagu sameeyey, wax walba laynagu sameeyey. Dulqaataa la yidhi markaynu kursiga fuushaydu nasane, dhibkii dhibka xun baa inoo bilaabmay. Haddaynu maanta isku canaanana Cabdiraxmaan muu xidhin, Yaa inoo xidha haddaba baase haddaba meesha inoo joogo? Su-aasha meesha taalla waa taa. Shalay kii lalahaa unbuu lacagta urur.
Dhammaan dhammaan waxa Liibaan Waxaanu leenahay dadkii Liibaan taageersanaa ee Liibaan taageersanaa ee galay wuxuu galay iyo wuxuu guday garanaya, reerka wuxuu garay garanaya, garab taagnaa oo maalin kasta waxaan ku uri la midka ahaayee, la taageerada ahaayee, la socodka ahaayee, iska midka ahaayeen.
Maantuu idiin baahan yahay, godadka ka soo baxa dhammaantuu idiin baahan yahay.
Ka Soo baxa, luuqa u gala Mawlid, luuqa u gala Cawaalo, luuqa u gala aniga, luuqa i soo gala, keena talaa laydinka baahanye, ya talaa laydinka baahanye, talada kale.
Macnaha arrinta maanta meesha taallaa waxa weeye rag maalintii ragga la ishaayey la waayey oo aan hadli jirin iyo dumar aan qaadaanka bixin oo ragna dadkoodaba lagu tashan jirin ayaa doonaya maanta inay inaga dhaadhiciyaan waxaan aan caqliga gelin. War waxaan adeer ka daaya baynu leenahay, sidan kuma badisa, sidaa kale ku badisaa. Wanaag iyo isqaqabsiga iyo jiijiidka kuma badisa, isdhegaysiga iyo walaaltinimaday ku badisaa. Inaku aanu waxaan aaminsanay, Maxamed, oo 100% wixii loo doortay Cabdiraxmaan wax kalaynu dooranay. Cid iga xogaarsan ma jiro, cid iga taqaanaa ma jirto. Taladu way qalloocsatay, waxaanay ku qalloocsatay habsocodka iyo halkay maraysaynu ognahay. Qofkii diidana caddayntiisaanu haynaa, luuqaha soo galo, annaka ay tusoo taabsi ka dhigayna.
Dhammaan waxaan leenahay dadka hablahii halkan iminka noogu imanayay ee ka xumaa dhibka loo geysanayo Liibaan, ee looga saarayo dad kale xiniyaha loo bahdilayo, ee dad kale xiniyaha looga saarayo, waxaanu leenahay war ninkii Garxajis, Garxajis ninka garanayo waa Liibaan. Liibaan waa Garxajis. Liibaan waa ninka Garxajis mideeyey. Ciro 15 sano guddoomiyaha baarlamaanku ahaa, 20 ka sii horreeyeyna xisbiga UCID buu ku jiray. Garxajis markuu intaasoo dhan joogay laba qaybood buu kala ahaa. Liibaanna wuu dhali karaa. Laba qaybood buu kala ahaa Garxajis. Muxuu iskugu keeni waaye, golu fadhiisan waaye, isku heshiisin waaye? Nat ma ogeyn, ya ma ogeyn adeer.
Heshiisiinin.
Liibaan
Faysal oo macalinkiisa ahaa wuu caayi jiray maalin walbe.
Labada kun iyo toddobiyo tobankii arkay.
Wuu odhan jiray Faysal waa faaruq, anigu miskiin baan haye.
2017-kii ogaaday inuu reerku halka la dhex fadhiyo maqaxyaa ka dhex furan iyo reeraha aad weliba idinkuna markhaati ka tihiin oo Garxaaji soo midaysan oo weliba iminka dee rukumadiisu adkaadeen aa ogtihiin ayay weliba reere leeyihiin. Ciidageliya Garxaaji, Ciidageliya Habar Yoonis sidoodii hore ku kala wacnaay. Ciidagelina gaar baanu martiyi jir, Habar Yoonisna gaar baanu martiyi jiray bay leeyihiin. Iyaguna shan reeroo wada socda weeye. Weliba waxaa ku jira iminka reerka Habar Jecla la idhaahdo, reer aan Isaaq bahayn baa ku jira xitaa oo cid waxay la garanayn oo reero dhana afaridood iyo balaayaa la yidhaahdo. Ya eeg huwa.